Munaasabad ballaaran oo ay xilalka kula kala wareegayaan guddoomiyihii hore ee degmada Badhan iyo guddoomiyaha cusub ee degmada Badhan ayaa lagu qabtay magaalada Badhan. Sida warbixintan uu ku faahfaahinayo wariyaha Somali Cable uga soo warrama magaalada Badhan.
8-dii Sebteembar 2019-ka waxaa magaalada Badhan ee gobolka Sanaag ka dhacday xaflad xil wareejin uu ku wareejinayay guddoomiyihii hore ee degmada Badhan Cabdicasiis, uu ku wareejinayo guddoomiyaha cusub ee degmada Badhan Axmed Maxamed Timir, iyadoo uu ku wareejiyo guddoomiyuhu dukumentiyadii iyo barnaamijyada uu ka hayayba. Sidoo kalena uu guddoomiyuhu ee kusoo bandhigay waxqabadkiisa project uu ku daawanayay muuqaal uu ku gudbinayay uu ku daawasiinayay shacabweynihii kasoo qayb galay xalfadda.
Gacanta naga siinayay hawsha tan. Waxaan u mahad celinayaa isimadii iyo nabadoonnada iyo waxgaradka muddadaa dheer nala soo shaqaynayey, kuwa nool iyo kuwa dhintayba. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa golihii hore ee deegaanka oo runtii si fiican oo aada u sharaf iyo karaamo badan aan usoo wada shaqaynay. Waxaan u mahad celinayaa khubradii naga gacan siinayay hirgelinta maamulka iyo taabagelintiisa oo qaybtood aan xalay halka ka xusnay, intaan xusnay intaanan xusinba aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa guddiyada xaafadaha iyo tuulooyinka oo si fiican noola shaqaynaya runtii, ilaa haddana wada shaqayn wanaagsan aan lahayn, qaybtoodna halka ay joogto, qaybna ay aanay ay maqan tahay oo deegaamadooda ay ku sugan yihiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa culimada, waxaan u mahad celinayaa haweenka, dhallinyarada, ganacsatada iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala gedisan ee muddadii golahani uu jiray sida dhow ula shaqaynayay. Waxaan u mahad celinayaa hay-adaha kala duwan. Runtii waan u malaynaya markii golaha deegaanka ee Baran la dhisay in ay joogtay keliya hay-adda Adeeso, laakiin maanta aan rajaynayo ugu yaraan ilaa afar xafiis, shan xafiis oo kale inay ka furan yihiin.
Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa dhammaan bulshada gobolka Baran. Waxaan kale oo aada ugu sii mahad celinayaa golihii hore ee hadda xilka maanta xilka wareejinaya. Runtii shaqooyinka badan ay qabteen inta hadda uu inooga warramay guddoomiyaha iyo annagu dee bulshadii joogtay ee magaalada ku nooleed baan nahay.
Caqabadaha waxaa ka mid ahaa dadka ka shaqaynayay maamulku waxay ahaayeen dad iskood u shaqaysta. Guddoomiyaha noogu sarreeyey oo wax mushahara iyo wax gunnaa iyo waxba ma qaadan. Marka waqtiga aanu intaa qabanay wuxuu ahaa waqti kooban, bacda alcasar, bacda almaqrib, xilliyadaas aanu fariisan jirnay. Laakiin xafiis la yimaado oo qofu soo kallaho oo si rasmiya u furan kumaana shaqaynayn. Waxaa keenay hadda qofku noloshiisii kalena waa dabelaya. Guddoomiyaha waad garanaysaa meeshuu ka shaqaynayay.
Waxaan filayaa golihii deegaanka intii sii badnay inay fadhido. Qof kasta oo golaha deegaanka ah oo halka fadhiya, waxaan rajaynayaa in ay niyadiisa ku jirto in maalin maalmaha ka mida marka uu xilku ka dhammaado ama la kala diro in ay sidan oo kale waxqabad inoogu soo bandhigaan. Sidaa darteed in qof kasta hadafkiisu yahay waxqabad.
Waxaan bogaadinayaa runtii waxqabadkii halka laynoogu tusay oo recordingka ahaa. Wixii la kaydiyo oo la xafido hadhow baa la dheehdaa, waana laysku dhaliilaa, waana laysku ammaanaa. Golaha aad baan ugu mahad celinayaa, anigoo xoogaal u ahaa meelihii wax ka bilaabeen.
Xafladda xil wareejinta maamulkii hore oo xilka ku wareejinaya iyo maamulka golaha cusub oo la doortay maalintii dhaweyto, waxaan kula dardaarmayaa bulshaweynta degmada Badhan iyo gobolka Sanaagba inay maamulka cusub ee la shaqeeyaan. Horumarkiina runtii wuxuu ku xiran yahay saad ula shaqaysaan maamulka cusub iyo guddoomiyaha degmada iyo guddoomiyaha gobolkaba. Waxaan baaq halkan ugu dirayaa dowladda federaalka iyo beesha caalamka iyo hay-adaha samafalka oon u sheegayaa in gobolka Sanaag iyo degmada Badhan iyo tuulooyinka hoos yimaadaba in wixii la oran jiray conflict area iyo meel laisku haysto iyo dispute area inay ka baxday. Maanta inuu hal calan uu ka taagan yahay, hal maamul uu ka jiro, hal system uu ka hergalay.
Waxa ugu dambeyntiina waxaa xilka uu ku wareejiyey gudoomiyihii hore ee degmada Badhan gudoomiyaha degmada Badhan ee cusub, Axmed Maxamed Maxamuud Shadhuub, Somali Cable TV, Baran.